Meydka madaxweynihii labaad ee dalka, Mzee Daniel Toroitich arap Moi, ayaa saaka laga soo qaaday goobta meydadka la dhigo ee loo yaqaano Lee Funeral Home, waxaana la geeyey xarunta dhismaha baarlamaanka dalka ee magaalada Nairobi. Madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta iyo marwada koowaad ee Margaret Kenyatta ayaa shacabka horkacayay daawashada meydka madaxweynihii hore ee geeriyooday. Madaxa shaqaalaha dowladda Joseph Kinyua ayaa sheegay in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu noqonayo qofka ugu horeeya ee arka meydka madaxweynihii hore ee Daniel Toroitich. Meydka ayaa waxa uu ahaa mid la saaray miiska dushiisa si loo wada arko. Waxaa aada loo adkeeyey amniga dhismaha baarlamaanka, halkaas oo wadooyinku xiran yihiin, iyada oo dadweynaha loo ogol yahay keliya inay lugeeyaan oo safaf ka sameystaan banaanka dhismaha baarlamaanka si ay u arkaan meydka. Xogayaha wasaaradda isku-duwaha howlaha qaran ee Doctor Karanja Kibicho ayaa sheegay in qofna loo diidi doonin fursad uu ku arko meydka Moi, wuxuuna sheegay in amniga si aad ah loo adkeyn doono maalmaha lagu guda jiro baroordiiqa. Waxaa sidoo kale xiran wadooyinka soo gala xarunta baarlamaanka ee dalka iyo wadada loo yaqaano Kenyatta Avenue.